Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti oo maanta uga furmay wadahadal u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, halkaasi oo uga furmayo wadahadal u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya waxaa mid walba geestiisa safarka uu dalka Jabuuti ku tegay ku wehelinayay mas'uuliyiinta ugu sareysa labada dal ee ay madaxda ka kala yihiin. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ayaa ah mid raagay tan iyo markii ay hoggaanka u kala qabteen labada dhinac, Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadallada ayaa inta ugu badan salka ku haya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka garowdo tabashooyinka ka taagan Somaliland ee ay ka tabanayso Soomaaliya. Inkastoo war saxa aan laga soo saarin kulanka u dhexeeya labada dhinac ee ka socda dalka Jabuuti, haddana shacabka labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa u dhugtaagaya waxa uu noqon doono warmurtiyeedka ka soo bixi doona labada dhinac ee ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in muddo kooban oo bila ah ay u harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ay saatay haddana ay Somaliland wadahadal la bilowday Soomaaliya. Diibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.